Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii diinta iyo awqaafta ah ee maamulkaasi. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa magaalada Baydhabo kasoo waramay.
Kulanka joogtada ah ay yeeshaan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ay ku qabsoomeen gudaha magaalada Baydhabo ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulanka ayaa ahaa mid ay albaabadu xiran yihiin, saxaafaduna ay dibadjoog ka ahayd, waxaana kulankani looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka iyo gargaarka loo fidinayo dadka tabaalaysan ee abaarta ku haysato Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xilka qaadis lagu sameeyey wasiirka diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka kadib waxaa saxaafadda la hadlay kusimaha wasiirka warfaafinta ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi.
Maxamed Bare oo loo yaqaano Macali Bare oo ahaa wasiirkii ooqaafta iyo diinta oo muddo hadda laga joogo bil ah isaga kaga dhawaaqay TV-yada inuusan wasiir ahayn. Sidaa darteed, maadaama uu hore u sheegay inuusan wasiir ahayn, sharcigana uu qabo ninka ka tirsan golaha wasiirada xilka wuxuu ku weyn karaa qoraal af ah iyo qoraal isagoo keena, isagoo idaacadaha warsiiya. Iyadoo qodobadaas la cuskanayo ayaa laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii Febraayo 2017-ka, wasiirka waqaafta arrimaha diinta waxaa golaha wasiiradu ay go'aansadeen inuu xilkii uu u hayay maamulka Koonfur Galbeed ee wasaaradda laga qaado. Labo, qodobka labaad oo laga hadlay wuxuu ahaa ammaanka, ciidanka ammaanka inay adkeeyaan nabadgelyada dhulalka ay ka arabiyaan maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo si gaar ah diiradda loo saaray gobollada Shabeellaha Hoose, ee Bakool iyo Baay, saddexda gobolba si siman in loogu soo jeesto sidii loogu hortegi lahaa nimanka nabaddiidka ah. Ciidamadaasi halkaas mahadcelin ayaa looga jeediyey ciidamada AMISOM, kuwa SNA, ciidamada booliska gaarka ah iyo kuwa nabad sugidda, ciidanka gaarka booliska iyo ciidanka booliska federaalka Soomaaliyeed intuba. Waxaa aada loogu mahadceliyey, golaha wasiir ugu mahadceliyeen muddadii doorashooyinka ay socdeen kaalintii fiicneed ee ay ka qaateen sugidda amniga goobaha shaqada ay ka socotay iyo guud ahaan magaalo madaxda kumeel gaarka ah. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay u mahadceliyeen guddiga gurmadka abaaraha ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ee dadaalkii muddadii ay abaaruhu ka taagnaayeen saddexdaa gobol ay ku dhaqaaqeen. Maamulka heer federaal deeqda yareedoo la soo gaarsiiyena uga mahad celinaynaa. Heer maamul goboleedna waxaan u mahad celinaynaa shacabkeeda kala duwan ee guddiga abaaraha ka tirsan, hadday noqon lahaayeen golaha wasiirada, hadday noqon lahaayeen muxuu ahaa culamaa udiinka, hadday noqon lahaayeen ganacsatada.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.